Gabadhay, may maqlaysaa? Maanta ayaa waxbarasho kuu dambaysa, iskuul dambe secondary aadi maysid. Waxbarashadaada maanta saaxiibada soo macaasalamay una tag. Walaalaha ayaad u shaqaynaysaa oo halkan ayaa joogta, iyaga ayaa ka fekeraysaa. Kadib walaashay waa ay diiday. Waxaa duntay aaba samay, waxbarashadii waa aadayaa, sababtoo gabdhaha ila mida waxbay bartaan, aniguna kama haray, waxaa duntii samay. Aaban arrinkaa markuu maqlay aad ayuu xanaaqay. Kadib ushiisa ayuu la soo baxay, aadna walaashay waa uu qanaacay, xitaa qaylada deriska ayaa maqlayay. Assalaamu calaykum, waa ina salaameen dhammaantiin. Magacaygu waa Samiir. Maantana waxaan idinka sheekaynayaa qisadayda. Run ahaantii markay qisadan maqashaan waa ka yaabi doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iidaan, sababtoo ah qisada waxbaa laga faa'iidaystaa. Waxaan ahayn aniga iyo walaalka iga yar iyo aabbaha iyo walaashii Najma ayaan ahayn, oo hooyaday waa ay dhimatay. Walaashii markasta waa inaga fikri jirtay, cuntadana waa inoo karin jirtay, iyadana ayaa kijada nuugu jirtay, sababtoo walaashii aad ayay noo jecleed. Markaasna wayna dayeeli jirtay, laakiin aabbahay mid qalbi adag ayuu ahaa. Markaasna wuu nacaayi jiray, laakiin hooyadii ayaa markaasna difaaci jirtay oo odhan jirtay: "Maxaad carruurta ka rabtaa? Oo iska tag, waxnana kuuma sameynin." Laakiin ugu dambeyn hooyadii kansar ayaa ku dhacay, iyaduna waa iska murugaysneed. Iyadoo ay saa tahay, laakiin aabbahay uma naxariisan jirin. Markastana waa uu dili jiray oo ushiisa ayuu la soo bixi jiray. Markastana wuxuu ku khasbi jiray inay shaqadeeda qabsato iyadoo weliba xanuunsanaysa. Ugu dambeyn hooyaday waa ay dhimatay, Ilaahay oo naxariisto. Taasay nugu ahayd murugo aad u daran. Runaantii aadan ayaan ugu murugaanin dhammaanteen. Aabbahayna dhammaanteen waa uu nacaayi jiray oo maalin kastana wuu nacnaanan jiray. Waxaan samaynana ma garan jirin. Maalintii soo yacni timaaday waxaa moodaysaa in naloo qoray cayda. Walaashayna maalin kasta waa ina soo kicin jirtay, iyada cuntada noo karin jirtay. Waxay odhan jirtay: "Kaalay walaale, cuntadiina cuna, iskuulkiina waan aadaynaa." Si cunto fiican ayay noo karin jirtay, sababta walaashay aad ayay noo jeclayd. Kadibna iskuulka ayaan maalin kasta aadi jirnay. Run ahaantii walaashay ayaan sii raaci jirnay, dhammaanteen bannaanka ayaan aadi jirnay oo baska ayaan iskuulka u raaci jirnay. Markaan baska walaashay ka timaado, xaafadda ayay iman jirtay oo cuntada ayay aabahay u karin jirtay, sababtoo anigay walaalka iga yar iskuulka ayaan cunto ka cuni jirnay oo xaafadda duhurka kuma soo noqon jirin. Kaliya waxaan kusoo noqon jirnay waqtiga duhurka, habeenkii ayaan kusoo noqon jirnay si aan u seexanno, cashadeennana u cunno. Aabbahay markasta wuxuu u iman jiray walaashii. Maalin maalmaha ka mid ayuu walaashii u yimi, wuxuuna ku yimi: "May maqlaysaa? Waxbarasho dambe aadi maysid, maanta ayaa secondary kugu dambaysa, walaalaha ayaad u shaqaynaysaa oo halkan la joogaysaa." Kadib walaashii markay arrinkaa maqashay waa yaabtay. Isagan wuxuu yidhi: "Kelmad dambe kama soo celin kartid hadalkayga." Waxay tii: "Aaba, may maqlaysaa? Horta markooda anigu waxbarashadeeda waan aadaya, ka joogi maayo, sababtoo gabdhaha isaaga waxbay bartaan. Mana ogtahay waddankan aan joogno qaanuunkiisa inuu nafarayo inay gabdhuhu wax bartaan oo dadkao dhan ay wax bartaan, qofna waxbarashada aan laga saari karin? Wixii ani qaanuunka waxba igama gelin. Waa inaad joogtaa xaafadan oo wiilasha cunto u kadhisaa, anigana aad si fiican ii daryeeshaa." Kadib waxay tii: "Aaba, waxay maqlaysaa? Anigu haddaan rabtid inaad yani waxbarashada ka joogo, booliska ayaan kula socodsiinayaa oo arrinkaas ula soco." Aabbahayn markuu arrinkaa maqlay aad ayuu u naxay oo waa uu baqay, sababtoo ah waddankeena qaanuunkiisa waxaa ka mid ah qofka inaan waxbarashada laga saari karin isagoo yacni dantiisa aga bixin. Aabbana arrinka ayuu ka fekerayey, laakiin marka dambe wuxuu go'aansaday inuu dilo oo ciil ayaa hayay, sababtoo ah qaanuunkaas ayaa qabanaya, wuxuu ka baqay in la xidho oo aad ayuu eegayey, sababtoo aad ayuu u xanaaqay. Markii dambe ul ayuu soo qaatay, anigiina waa uu dilay. Run ahaantii waxaan sameeyey ma garaynin oo maalin kasta waa uu dili jiray. Anaguna iskuulka markaa ka nimaadna waxaan arki jirnay walaasheen oo halkaa ku suuxsan. Run ahaantiina waa aan yaabnay. Kadib aniga ayaan waxa ku: "Walaal kac, Najmi, maxaa kugu dhacay? Walaal, soo kac." Kadibna qisada oo dhan ayay nooga sheekaysay, waxaana u sheegtay inay yani waxbarashada aaba raba inay ka baxdo. Kadib wuxuu: "Walaal, may maqlaysaa? Waxbarashada ha ka baxin, sababta gabdhaha kula midka waxbay bartaan, adiga ayaa walaasheen waxbaa noo baranaysa." Waxti: "Anigu ka bixi maayo walaal, aniga ayaa noloshan adan idinka saaraya markaa wax inii barto oo nolol fiican ayaa ini gelinaya, aabana waa idinka kaxaynaya." Annagoo sheekaysanayo aan maqlay qof albaabka qarqaraacaya, mise waa aabe. Run ahaantii aad ayaan u naxday. Guriga ayuu soo galay, wuxuu imanaya: "Najmay, kaale," ayuu igu yidhi. Kadib walaashii oo naxsan ayaa u tagtay. Waxay tiri: "Ma maqlaysaa? Waxbarashada inaad ka joogtid ayaan rabaa. Ma maqlaysaa? Waxbarashada inaad ka joogtid ayaan rabaa. Kelmad dambe iguma soo celin jirtid." Waxay tiri: "Aab, waxaa dunsamay, anigu sidaa kuu sheegay ayaan taaganahay, waxbarashada waan baranaya, waan baranaya." Waxay: "Gabadha, ma maqlaysaa? Aniga ayaa hadal igu soo celinaysaa. Ogow, haddii aad ka yani waxbarashada aad ka bixi weydid, waxaan kugu sameeyo." Kadib walaasha ayuu lugihii qabtay, waa uuna uu jiiday, rooggiina waa uu ku jiiday. Kadibna anagu waan yaabaneen. Wuxuu kusoo xiray suuliga ayuu geliyey, waana kusoo xarig ayuu ku xirxiray, iyadana halkaa ayay ka ooyeysay. Wuxuu yidhi: "May maqlaysaan, Samiir iyo Marwano? Qofkii ka fura isaga ayaa ka daran, cadaab ka daran gabadha maraya. Deriskana ha u sheeginin, cidnana ha u sheeginin." Runaantii labadan ayaa aad ayaan iskaga murugeysnayn, sababta walaashin ayaa waxaa lagu sameynayey. Maalin dambe walaashin 3 cisho meesha ku xidhneen ayuu aabbahay xaggeeda u dhaqaaqay. Anigana waan faraxnay, waxaan moodaya inuu kasoo furayo. Aabe walaal meeshu waa ka soo saaray, laakiin wejigeeda daal ayaa ka muuqday, sababtoo ah dhowr cisho waxba ma cunin. Kadibna aabba ayaa u yidhi: "Marwaano, may maqlaysa? Aabe, orod biyo noo keen." Kadib Marwaano waa soo orday xagga kijadu aaday suu biyo usoo qaado. "Gabadhay, may maqlaysaa? Waxbarashada waa inaad iskaga baxdaa sida ugu dhaqsaha badan, walaalahana waa inaad u shaqaysa oo halkan joogtaa." Kadibna walaal ayuu hadalka suuxi: "Maxaad igu jawaabi weyday?" Iyaduna waa ay daaleen. Kadibna saa intay u fiirisay oo meesha ku dhacday, wayna suuxday. Kadibna biyo ayuu soo qaaday, waa uu ku shubay, kadibna waa ay soo kacday. Run ahaantii aad ayay u gariirisay, aniguna aad ayaa naga naxsanaa, walaashay ugu naxayey, aadna waa u gariirisay, sababta waxaan oo dhan waa ay la yaabaneen.
Kadib aabba ayaa soo xaggeeda soo aaday, cuntana waa uu soo qaaday. Wixii gabadh imay maqlaysaa? Haddii aad arrinkaa ka noqoto, cunto kasta aad rabtid waan ku siinaya, waxaa rabtidna waan ku siinayaa. Waxaad aabba kow may maqlaysaa? Cuntadaada horta marka koowaad cesho. Anigu waxba kaama rabo, waxbarashadeeda waan dhiganaya, waan dhiganayaa. Intee jeer baan kuu sheegay? Keliya aab waqtigaaga ha iska ridin. Anu maxay waxay hadalka igu soo celcelinaysaa? Kadibna aabbana waa uu xanaaqay, kadibna waa uu soo kaxeeyey, waana uu jiitay, xagga suuligana waa uu la aaday. Aniga walaal markaan aragnay aabba walaal sii wato, waan soo orodnay, waxaan u soo oranay xagga suuliga si aan u eegnay aabba markan waxa uu sameynayo. Talo aabba marka muxuu samayn doonaa? Kursi ayuuna joog ku fadhiisiyey, kadibna wuxuu la soo baxay bahashii timihii, timaha ayuu dhulka ka wada dhigay, dhammaantoodna waa uu ka jaray. Wuxuuna rabaa inay wiil u ekaato si ay waxbarashada iskaga dayso. Iyadiina waa ay ooyeysaa, isaguna wuxuu ku leeyahay, iyaduna waxay leedahay, aabbo, timahayga maa ii daysid, maxaad iga rabtaa? Isaguna waa kusii go'aansaday, xitaa timo yar uma reebin. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad go'aankayga qaadatid. Kadib iyadiina waa ay murugooday, waa oyday. Waxay gabadhay may maqlaysaa? Timi maanta waa kaa jira, waxbarasho dambe aadi maysid. Waxaan rabaa inaad ka noqotay oo tirahdo waxbarasho aadi maayo. Waxaad aaba may maqlaysaa? Timi haddaa iga jirtaan, waxbarasho aadi maayo, waana iska joogayaa, walaalahayna waan u shaqaynayaa. Waa intuu rabay. Aaba markuu arrinkaa maqlay aad ayuu u farxay. Kadib wuxuu yidhi, gabadhaydii gabadh fiican ayaa tahay, haddana cunto iigu keen, qolka ayaan aadaya, cuntada noo soo karin. Walaashiina aad ayay u daalin, sababtoo dhowr cisho maca waxba ma cunin, xitaa socodka ayaa ku adkaa. Kadib way soo dhaqaaday, waxaana soo aaday xagga qolkeeda soo aaday, wayna ka soo baxday, waxaana soo aaday xagga suuliga. Kadibna waxbay baaraysay oo khaanadda ayay wax ka soo saaraysay. Anigiina waa aan shakisanaa, gadaasheeda ayaan taagnaa. Waxaas walaasha maxay raadinaysaa? Kadib dawa ay la soo baxday, xaggan waxay soo aaday kijada ayay soo aaday. Anigu waxaas oo dhan waan arkay, run ahaantiina waa aan yaabanaa. Waxaas lahaa, walaasha maxay samaynaysaa? Kadib xagga kijada ayay soo aaday si ay cunto noogu diyaariso. Aniguna waa werurisanaa, cuntada ayay noo diyaarisay, si fiicanna waa inagu shaqaysay. Maalinta aad ayaan yani si fiican ayaan u qadaynay, qadadii si wada jir ayaan u cunay. Aniguna waxba ma cunin, sababto aad ayaan u baqayay. Habeenka xilli dambe ayaan guusheeda ka soo kacay, waxaana soo aaday xagga suuliga si aan suuliga u aado. Kadib suuliga markaan ka soo noqonay ayaan waxaa arkay walaashay oo halkaa taagan oo aabe cunto sun ugu daraysa. Run ahaantii aniguna waa aan ka yaabana waxay samaynayso, waa aanan naxay. Waxay tiri, maxay samaynaysaa walaasha? Maxayna aabe saa ugu gelaysaa? Aniguna aad ayaan u baqayay. Kadibna waan soo orday, waxaan soo aaday xaggii furaashkiisa si ay ogaan. Waxaan iska dhigay qof jiifa. Run ahaantii aad ayaan u baqay. Waxay walaashin gooma ayay inii imanaysaa? Kadibna waa inoo timi, waxaan tiri, kaaliya shaaxiina caba. Dhammaantiina waa ina soo kicisay. Kadib waxaan ii miiskiisi aan shaaxeena u cabno. Anigu shaaxayga ma cabin, laakiin walaashaysa ayay ii fiirinaysay. Dhammaantoodna waa ay wada cabeen. Wixii gabadhayda iyo hadda gabadh fiican ayaa noqotay oo walaalahana waa adiga si fiican ugu shaqaynaya. Inta ayaan aabe kaa rabay. Waxay tiri aabe, haa, walaalahay markaasna ugu shaqaynaya, amarkaaga inaan qaato weeye. Anigana waa aan naxsanaa, laakiin walaasha ayaa igu tiri, Marwaan, yani shaaxa Cabdi Samiirow, shaaxana waa shaax aad u fiican. Aaban markuu asaa ii arkay waa uu farxay, sababtoo ah waxaan igama filaneen. Anigana waa aan naxsanaa. Walaashayna waa igu khasbisay inaan shaaxa cabo, anna ma rabay inaan cabo. Kadibna waxaa lahaa yani niyad ayaan kala haddaan shaaxan cabo ama ku dhintaa, suntiina waan ka baqayey. Kadib anagoo sheekaysanaya ayuu aabe lulooday. Waxaana moodaa yani qof hurda kusoo wixii maxaa yani iga khaldan, hurdo ayaa igu soo dhacaysa, aad ayaan u luloonaya. Kadib aabe miiska ayuu ku dulcay, anigina waa aan yaabanaa. Walaal ayaa saan oo fiirisay, walaal ayaa eegay mise walaalka yacni Marwaanna waa uu jiifaa. Runaantii aad ayaan u baqayey. Dhammaantiin waa ina soo kaxaysay walaal Marwaana, meeshii ayay seexisay. Anigana waxaa kuri, maxaa samaysay, maxaa ku dhacay walaal? Waxay tiri, aabba iyo walaal yacni hurdo ayaa la tagtay oo yacni aad ayay u daalanaayeen. Kadibna habeenka waa aan seexday, laakiin hurdu waa igu soo dhici weyday, sababtoo aad ayaan u baqayey. Waxaas la iska seexo, bal waa intaas aroortii la gaaraa. Walaashii ayaa noo timi. Kadib saa ayay noo eegtay, markay aragtay inaa hurdo ayay naga tagtay. Aniguna waa aan soo jeeday, ma hurdin. Kadib xagga qolka ayay soo aaday, qolkiina waa ay xidhay. Kadibna xagga hoose ayay wax ka gelisay si aan looga soo bixin. Runaantii anu su'aal ayaan isweydiin, waxaas walaasha maxaa ay samaynaysaa, waan maxay waxan ay samaynayso? Kadib daaqadii ayay aabbe ku furtay dhaxan tahay, iyaduna banaanka ayay istaagtay. Aniguna su'aale ayaan isweydiin, waxaas walaasha ma amayni dishaa? Waana ka yaabana waxyaabana ay yacni maalmahan kusoo kordhay. Kadibna waan iska seexday. Aroortii markii la gaaray ayaan waxa maqlay yani dad qalqaylinaya. Anna waxaas ma aabbaa geeriyooday. Anigina waa aan soo kacay. Run ahaantii aad ayaan u naxsanaa. Waxaas walaalka maxaa ku dhici karaa? Walaalkiina waa aan kiciyey. Waxaa kuri, Marwaan, ma maqlaysa? Marwaan, hurdada ka kac, ma soo jeedaa walaal, maxaa ma nooshahay? Kadibna Marwaan intuu hurdadii ka kacay buusaa iisoo fiiriyey. Wixii hurdo fiican ayaa ku jira, maxaa hurdada iga qastay? Kadibna anigu markaa arkay walaalka inuu nool yahay aad ayaan u farxay. Waxaana maqlaya dumar badan oo meesha ka qaylinaya. Waan soo aaday mise waxaa arkay dad wada xijaab, dumar wada xijaab madow xiran. Ana walaashii ayaan soo ag fadhiistay. Waxaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay walaal? Waxay tihi, aabba ayaa geeriyooday. Waxaa ku yidhi, aabbe waxa ku dhacay ma ii sheegi kartaa? Anigu aabbe xalay caafimaad ayuu qabay. Waxay tihi, aabbe xalay waa uu seexday, kadib luladii uu luloonayay kama soo kicin, hoose ayuu ku geeriyooday. Markaa dadkan ayaa deriska ayaan iskugu yeernay, sababta qoyskeena iyo qaraabadeena halkan ma joogto, oo keliya waxaan hadda noo joogo waxa weeye deriskeenna, sababta magaalo kale ayaan joogna, magaalada waxa qof dada nooma joogaan. Kadib booliska ayaa noo yimi, xogta oo dhanna waa inaga qoreen. Waxaana lagu qoray aabbe inuu yacni dartii u geeriyooday, aan yacni wax dhibaato ah loo geysan. Aniguna sirta oo dhan waa hayay, laakiin waa aan qarinayey. Walaasheena yacni iyaduna waxaa isla hadiyaan lagu ogaan.
Waxay aabaha waa uu iska geeriyooday, yacni hurdo ayaa qabatay. Kadib marka uu seexday dib uma soo kicin. Anigana waan ka tagnay meesha, waxaan aadnay meesha ayadii awowaha ay ku noolaayeen si aan halkaa ugu noolaano. Aniga walaashayda sirtoo dhan waa ahayay, mana rabin inaan sheego. Kadibna walaashay waxbarashadii waa ay ka qalin jebisay, waa aynay dhammaysay oo aad ayay noo daryeeli jirtay, markaasna waa naga fikeri jirtay, sababtoo aad ayay noo jecleed walaashay. Laakiin anigu ma rabin inaan arrinkaa sheego. Asxaabi, haddaa booskayga oo kale joogi lahaydeen, ma sheegi lahaydeen warkaa mise waa qarin lahaydeen? Bal ila soo wadaag, commentigana igu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin.